Kaalay Daahir, adiga middaa kusaabaan ku weydiinaya, dadkaa ku dhex guuraysa oo intii hore barnaamijkaad soo galay la socotay, adiga wax cabsiya maad dareemin mar haddii wiilkii aad ku aragtay isagoo sawiraan la soo galay, dhalinyar la socdo, gaadhiyaal ay daba socdaan, dhalinyartii oo hogaaminaysa meela ay ku soo galeen iyagoo socsocda oo isdaba socda, adigu wax yaroo naxitaana jirkaaga ma gelin oo aad tirahdo isuu kaa tegayaan raggani?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Mar haddaad tahay nin Habargidira.
Acuudu billaah.
Safarka Ilkacase Qays uu ku tegay dalka Jarmalka iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen rag uu ku jiro Kabtan Ayuub ayaa abuuray shaki aad u xooggan oo ku saabsan inuu wado abaabul uu ku doonayo in nolosha uu ku dhaafsiiyo Daahir Cabdulle Calasow. Hase ahaatee Daahir Calasow ayaa afka furtay kana hadlay sida uu u arko safarka uu isagu ku raadsanayo Ilkacase Qays. Xog xasaasi ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Sida aan la wada socno, dagaal xun ayaa baraha bulshada ku dhex marayay bilihii ama sannadihii ugu dambeeyey Ilkacase Qays oo difaacaya xaaskiisa iyo weliba xaaskiisa Naciimo Joker oo dhinaca iyo Daahir Cabdulle Calasow oo weerar dhinacyo badan ah ku qaaday qoyskan, islamarkaana loo malaynayay markii ay wada aqal galeen Ilkacase Qays iyo Naciimo Joker inuu ka tanaasuli doono, hase ahaatee Daahir uusan ka tanaasulin. Xogo kala duwan oo soo baxaya ayaa muujinaya in Ilkacase Qays uu tegay dalka Jarmalka, halkaasna waxaa ku soo dhoweeyey dhalinyaro fara badan oo qaraabo ahaan ay isxigaan, qaarna saaxiibo ay yihiin, waxaana ugu horeeya Kabtan Ayuub oo si weyn ay isku hayaan Daahir Cabdulle Calasow. Kabtan Ayuub soo dhoweynta uu u sameeyey durbadiiba waxaa lagu baahiyey baraha bulshada. Dad badan ayaana waxa ay muujiyeen in Ilkacase Qays uu doonayo inuu ka dhabeeyo dhaartiisii ahayd bishii barakeysneed ee Ramadaan inuu ku ugaarsan doono Daahir Calasow meel allaale iyo meel kasta uu ka heli karo. Daahir Calasow ayaa dhowaan ku sugnaa dalka Jarmalka. Sidoo kale Daahir ayaa tegay dalka Faransiiska. Maadaama dhaqdhaqaaqaas uu wado Daahir, Ilkacase Qays wuxuu doonayaa in dhaqdhaqaaqaas uu ka jawaabo? Waa su-aal kale oo isweydiin mudan. Taageerayaasha Ilka Case Qaysna ay aada ugu faraxsan yihiin, halka taageerayaasha Daahir Cabdulle Calasow ay tilmaameen Ilkacase Qays in naftiisa uu bac ku wado, islamarkaana uu ku baryayo Daahir Calasow, islamarkaana wixii ka dhaca hadhow mas-uuliyadda aan la weydiin doonin Daahir Calasow. Sidoo kalena waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaala oo ku baaqaya in raggan la kala dhex galo, maxaa yeelay ayaa layidhi haddii xaaladda gacanka hadal ay gaarto, dalalka reer galbeedka sharci gaara ayaa uga yaala oo waxaa sharcigaas uu noqon karaa in xabsi ay labadoodaba mutaystaan. Daahir wuxuu degan yahay dalka Holland, laakiin marnaba ma joojin xitaa bishii barakeysneed ee Ramadaan gafkii uu u geysanayay gabadhan Soomaaliyeed. Iska badaayey, waa uu kordhiyey, islamarkaana Daahir Cabdulle Calasow ayaa wuxuu xataa sheegay dhowaan inuu tegay dalka Maraykanka, guri uu isku soo hor sawiray islamarkaana muuqaaluhu isaga soo duubay ayuu ku sheegay inuu yahay guriga uu degan yahay Ilkacase Qays, islamarkaana uu ku amrayay in bannaanka uu soo baxo, laakiin Ilkacase Qays marnaba lama arkin isagoo ka jawaabaya tallaabadaasi. Haddaba Daahir Calasow ayaa isagoo live ku jira barta TikToka waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsanayd: Daahir, sideed u aragtaa socdaalka Ilkacase Qays uu ku yimid dalka Jarmalka? Mase ka baqdin qabtaa inuu ku soo weeraro oo dhibaato uu ku gaarsiiyo? Laakiin Daahir Calasow ayaa tilmaamay in xitaa dembi ay tahay sida hadalka uu dhigay, xagga sirdoonkana marka la eego khatar badan uu ku jiro in Ilkacase Qays isagoo wata baasaboorka dalka Maraykanka uu kasoo dego dalka Jarmalka. Wuxuuna tilmaamay in hadda uu wuxuu rabo ka samaysan karo Ilkacase Qays oo naftiisa baxar isku geliyey, laakiin Ilka Case uu yahay nin aan wax dili karin, islamarkaana weligii ahaa nin hanjabi jiray oo heesaha ku hanjabi jiray. Daahir ayaa sidoo kale muujiyey in wax baqdin ah uusan ka qabin Ilka Case imaanshihiisa, islamarkaana uu yahay nin xor ah oo meel allaala iyo meesha uu doono mari kara. Bal waa kan Daahir iyo sida su-aasha loo weydiiyey iyo jawaabtii uu ka bixiyey.
La isdaba joogaa weliba Jarmalka waa khatar. Jarmalka og tahay nimanka Maraykanka say u gumaysteen, say u dharbaaxaan, ma fahanti? Aad isaga ilaaliyaan. Marka taas lafteeda layr kala ah, qofka inuu qof baasaboor Amerikaana wata oo Yurub yimaado ayaa layr kala ah. Waxaan kaloo isbaasinayaa dalka Yurub horumar xun ay gaareen dhinacaas muqaabaraadka, horumar cajiiba laga gaaray, ma fahanti? Marka waxaasi habar candhaale wax ma dili karto, Ninkaasina weligiis haba uga shakinin inuu wax dili kara iyo inuu wax samayn kara. Asaga wuxuu dhihi karaa, mataqaanaa, xalay Daahir Cali saba soo wacno kaasin. Laa ilaaha illa Allah. Odagoo ku baashaalno waxaan ku idhi madaxaan kaa goyahay. Odaga wuu igu ooyno aniga ay dilin, wiil ree afgaabaan tahay. Wuu yaqaana no ree afgaaba ano colyaala ano. Markaas kaasina laa ilaaha illa Allah laandheeranimo 5 milyan ka dhashay alaska dhahaa, ma fahamtay? Intaas caali baa la xobtada asaga waa gashana. Markaasuu heesaa, markaasuu dhahaa anuu ku dilaayo oo kugu is istaagaayo eega oo ku berberaynayo eega ayaad oysay eega, waad og tahay saad u ordaysay eega, markaas soo imid aqalkaaga saa yeesha, waa og tahay albaabka soo xiratay eega u gashana adag, ma fahamta?
Laakiin kaalay Daahir, adiga middaa kusaabaan ku weydiinaya, dadka ku dhex guuraysa oo intii hore barnaamijkaad soo galay la socotay, adiga wax cabsiya maad dareemin mar haddii wiilkii aad ku aragtay isagoo sawiraan la soo galay, dhalinyar la socdo, gaadhiyaal ay daba socdaan, dhalinyartii oo hogaaminaysa meela ay ku soo galeen iyagoo socsocda oo isdaba socda? Adigu wax yaroo naxitaana jirkaaga ma gelin oo aad tirahdo isu kaa tegayaan raggani mar haddaad tahay nin Habargidira?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaah. Macnaha waxaan ka naxaa.
Mayde dhoolatus bay samaynayeen baan kuleeyahay, sababta dadku markay wax samaynayaan oo kale dhoolatus bay samaynayeen, say u socdeen dhalinyarta la socotay, say gabadhii noo sheegtay ogaadeen walaalihii baa ku jiray.
Wax ku jira male. Wax walaalihiisa wax walaalihiisa kuma jirin.
Sakraan Geestir baa la socday, wiil baa ilaa toddoba qof.
Daahir Calasow ayaa dad badan ay ishayaan, waxaana ugu horreeya Ilka Case Qays iyo xaaskiisa. Marka aad fiiriso Daahir iyo habdhaqankiisa, dad badan waxay tilmaameen xitaa Daahir haddii laga qaldan yahay in gar laga yeelanayo, maxaa yeelay dhaqanka Soomaaliyeed waxa uu leeyahay haddii rag iyo dumar ay isdagaalaan, mar walba dumarka ayaa ah kuwo xaqa yeelanaya oo saxda ah, oo cidna markaasi aan laga weydiineyn yaa gardaran iyo maxaa laysku dilay iyo maxaa laysa gaarsiiyey. Iyadoo xaalka uu sidaa yahay ayaa Daahir Cabdulle Calasow dhowr jeer oo hore waxaa la isku dayey in xal loo raadiyo arrinta isaga iyo gabadhan Soomaaliyeed ee Niciimo Joker, laakiin Daahir arrintaasi gebi ahaanba waa uu iska diiday, isagoo tilmaamay inuu yahay nin lagu soo xadgudbay, xaaskiisa iyo carruurtiisa lagu soo xadgudbay, loo hanjabay, islamarkaana uusan diyaar u ahayn in uu dhagaysto cid doonaysa in wadahadal ama waanwaan ay samayso. Dadkii ugu dambeeyey ee isku dayay waanwaanta waxaa ka mid ah wariyaha caanka ah ee England Show oo saaxiib la ah Daahir Cabdulle Calasow, waxaana wariyahaas ay ku fashilantay arrintaasi kadib markii Daahir Cabdulle Calasow uu arkay in qabiil daaroodnimo iyaduna uu qaaday. Daahir dad badan oo ehel iyo asxaab la ah ayaa sidoo kale sheegay in Daahir Calasow arrintaas aysan ku taageersaneen oo ay yidhaahdeen Ilka Case Qays waxaad rabtiin isdhaha, laakiin gabadhan Soomaaliyeed ka leexo. Daahirna arrintaasi waa uu iska diiday. Marka aad sii eegtana waxaa Daahir Cabdulle Calasow uu markaasi aad ugu dheggan yahay in la kala adkaan doono marka laga baxay bisha barkaysan ee Ramadaanna uu ku hanjabay inuu diyaar u yahay inuu qaado tallaabo kasta oo awooddiisa uu ku muujin karo. Daahir ayaa qorshihii dhammaa u bedelay mid qabiil, islamarkaana tilmaamay in Hawiye iyo Daarood sheekadu ay noqon doonto. Sidoo kale Daahir ayaa sheegay beesha uu ka soo jeedo Ilka Case Qays inay yihiin kuwo aan xog badan haynin, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay Daahir Calasow in loo baahan yahay beeshaas in wiilkooda ay qur'aan saartaan, isagoo markaasi sheegaya inay gacanta ku dhigtay gabadhan oo uu tilmaamay in aysan isqabin islamarkaana guriga ay isla degan yihiin, waa sida Daahir uu sheegay. Sidoo kale Daahir ayaa waxyaabaha uu soo bandhigo waxaa ka mid ah xaaskii hore ay u kala tageen Ilka Case Qays inuu meel cidlaa uga soo tegay oo uu habaaran yahay, islamarkaana gabar fiican ay ahayd. Daahirna waxaa markaasi mar walba isaguna laga sheegaa waxyaabo kala duwan oo ku saabsan inuu yahay nin aad u dhib badan, nin oday ah oo aan xishoonayn, nin dumarkii aan xishmaynayn iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Marka aad sii eegtana waxaa kuu soo baxaysa in Daahir Cabdulle Calasow waddo kasta oo loo maray laga dhaadhicin waayey gabadhan waa gabar Soomaaliyeed ee faraha ka qaad, adiga maadaama aad tahay nin rag ahna samir, maxaa yeelay ragga iyo dumarka mar walbaaba waxaa wanaagsan in qofka ragga ah uu samro. Lama oga tallaabada xigta ee uu qaadi doono fanaanka Ilka Case Qays maadaama xaaskiisa lagu soo xadgudbay. Qof walba waa uu dareemi karaa qofka xaaskaaga ku soo xadgudba iyo dariiqada kuu furan inaad u marto. Wixii ku soo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay, subscribe dhe janaalkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Xidigaha Tube mar walba waxa uu kuu soo gudbinayaa xogo xaqiiqda ku salaysan Oo ku saabsan arrimaha bulshada iyo siyaasaddaba. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatayna, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Calaamada gaduudka taabo, subscribe leh, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee muuqaaladeena daawanaya, adigoo gurigaaga, goobtaada ganacsi iyo weliba goobaha kale ee nasiinada jooga aadna la jaan qaado waxa dunida ka dhacaya. Mahadsanediin ayaan idin leeyahay, waan idinka mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.